Kumuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqiisa iyo magiciisa iyo mansabkiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey, oo meel wax laga sheego lagama helaynin, hadday abuurkiisa tahay, haddii reerka uu ka soo jeedo ay tahay, haddii ay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa tahay, haddii ay magiciisa oo Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam.
Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: guryihiina ha ka dhigina qubuur, qabrigeyna ha ka dhigina ciid aad kusoo noqotaan, ee waxaad samaysaan igu salliya meel kastoo joogtaan, salligiinu wuu idin soo gaarayaay. Qofka bakhiilka, ikhwaanii fillah, waxaa weeye qofka nebiga lagu ag xuso ee ku sallin waaya.
Aayadda kariimka ah waxaynu ka faa'iidaynaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo wada sheegay ee ah aabbayaasheen, carruurteenna, walaalaheen, xaasaskeenna, reerkeenna, xoolaheenna, ganacsigeenna, waxaasoo dhan iyo guryaheennaba haddaad isku darto oo aad barbar dhigto oo waxaasi ay kaaga wanaagsan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ay kaaga jeclaan badan yihiin, fatarabbasuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa fatarabbasuu waa tahdiid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tahdiidinayo ciddii waxaa samaysa ee xoolaha ama carruurta ama reeraha ka jeclaata Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam.
Nebigu wuxuu sal Allahu aleyh wasalam: khaadimaad weydiisatay, ma idinka warramaya ama waxaa idinka warrami doonaa wax idinka wanaagsan khaadimka iyo shaqaalaha aad doonaysaan. Marka aad qaadataan, yani seexanaysaan, firaashkiina timaadaan, waxaa tilmaamay nabigu alay salaam yidhi: subxaana Allahi 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, Allahu akbar 33na waa lasoo wariyey, 34na waa lasoo wariyey. Intaa inaad tidhaahdaan markaad sii seexanaysaan ayaa idinka khayr badan, nabiga alay salaam yidhi, inaad khaadim yeelataan idin shaqeeya.
Dhowr ilaah haddii ay jiraan, dhowr ilaah haddii ay jiraan, lama dhaqnaadeene. Dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho, dhawaaqooda keliyaa nafluhu dhiman lahaayeen.
نعم، إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم، إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم، إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم، إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sessionkeenii labaad baynu gelinaa maanta oo ku saabsanaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Maca Nebi Duruusun wa Cibarun wa Fawaa'id. Barnaamijkan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij lix weji leh. Dhinac waa barnaamij tacliimiya oo qofka dhegeystaa wax wuxuu ka faa'iidayaa tasalsulkii ay martay siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhinacna waa barnaamij iclaamiya oo miidiyaha ayaynu ku baahin doonaa. Dhinacna waa barnaamij tarbawiya oo fawaa'idda iyo waxyaabaha dhaxalgalka ah ee lagala soo baxay taariikhda ee culimadan ajilaaga ahi ay inoo dul istaagi doonaan ayaa laga faa'iidi doonaa. Dhinacna waa barnaamij tarbawiya weeyaan oo qofkii dhegeysta aan rabno inuu saameeyo Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu barto kumuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka barnaamijkeenu iska bilaabi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Jaabir oo aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu furfuri doono barnaamijka. Falyatafadal sheekhana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo diray nebi sharaf badan oo qiimo badan, nebi inoo naxariisanaya, nebi ina jecel, nebi doonaya wanaaggeenna fi dunya waalaakhira, nebi ay dhibayso wixii innagayna dhibaya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebigu wuxuu ahaa ra'uufun raxiim, mid inoo dhibirsan, inoo naxariis badan. Wuxuu ina soo gaarsiiyey acdamu diin wa acdamu shariica. Wuxuu inoo hagay xaggii Ilaahay subxaanahu watacaala, asiraat almustaqiim. Nebiga intaasoo dhan inoo sameeyey ee wanaaggaasoo dhan inoo qabtay, waxay tahay haddii aynu nahay dad kuramo ah oo wanaagsan inaynu ictiraafu ljamiil, inaynu wanaaggaa u ictiraafno, aynu ku abaalmarino oo aynu ku salino sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwatu almu'minuun, nebigu wuu soo sabray, wuu soo dadaalay, isaga oo dadka ku leh laa ilaaha ila Allah dhaha. Intaasoo dhanna wuxuu u sameynayey wanaaggeenna si aynu janno u gallo. Maadaamuu sida ahaa, ikhwaanii fillaah, waxaa muhima xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah inaanu ku sallinno sala allahu calayhi wasalam, oo salligaa weliba badinno, salligaa badinno. Waxaa inoogu filan sharaf iyo fadli salliga nebigu si u wen yahay in Ilaahay naftiisa uu ku bilaabay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Qofka ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam mar keliya, Ilaahay baa qofkaasi ku salliya cashara. Bal ka waran, Ilaahay salligiisuna waa naxariis. Ilaahay salligiisu waxa weeye inuu kor kuu qaado oo uu ka sharfo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar kasta aynu ku sallino. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida wasalluu calay faina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: guryihiina ha ka dhigina qubuur, qabrigeyna ha ka dhigina ciid aad kusoo noqotaan, ee waxaad samaysaan igu salliya meel kastoo joogtaan, salligiinu wuu idin soo gaarayaay. Qofka bakhiilka, ikhwaanii fillah, waxaa weeye qofka nebiga lagu ag xuso ee ku sallin waaya. Qofkuna furas badan buu haystaa nebiga inuu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Markuu ducaysanayo, markuu masaajidka gelayo, muxuu odhanayaa? Markuu masaajidka gelayo uu lugta midig ku gelayo, wuxuu ku gelayaa salliga nebiga. Markaasuu odhanayaa: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Markuu soo baxayana: allahuma salli calaa Maxamedin wacala aali Maxamed, allahuma aftax lii abwaaba fadlik. Markuu maalinta Jimcaha, wakhtiyo fara badan ayuu qofka ka faa'iideysan karaa nebiga inuu ku salliyo. Fasalluu calayhi wasallimuu tasliima, wabaaraka allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Rasuulkuna calayhi afdal الصلاة والتسليم wuxuu xadiid ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabu ilayhi min maalihi wa waladihi, ila aakhiri alxadiid, aw kama qaala arasuulu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Aayadda kariimka ah waxaynu ka faa'iideynaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo wada sheegay ee ah aabbayaasheen, carruurteenna, walaalaheen, xaasaskeenna, reerkeenna, xoolaheenna, ganacsigeenna, waxaasoo dhan iyo guryaheennaba haddaad isku darto oo aad barbar dhigto oo waxaasi ay kaaga wanaagsan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo ay kaaga jeclaan badan yihiin, fatarabbasuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa fatarabbasuu waa tahdiid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tahdiidinayo ciddii waxaa samaysa Ee xoolaha ama caruurta ama reeraha ka jeclaata Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wuxuu xadiis saxiixa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi, ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, in aan ku raaco oo aan jannada kula galo ayaan rabaa, rasuulkii Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Maada acdadta lahaa? Maxaad u diyaarisay?" Wuxuu ku yidhi: "Xub ullaahi wa rasuulih, Ilaahay jeclaantiisa iyo rasuulkiisa calayhi afdal asalaati waatasliim." Wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta, waxaad raacaysaa oo aad meel la joogi doontaa ciddii aad jeclaatay." Markaa rasuulku calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa mid ina jecel oo ummaddiisa jecel oo si kastaba u jecel oo jihaadka iyo meel kasta oo la galo ummaddiisu ka jecel wax kastaba. Sidaa awgeed bay noqotay in uu rasuulku yidhaahdo calayhi asalaatu wassalaam: ma mu'min maaha oo laa yu'minu axadukum ilaa uu noqdo mid ka jecel xoolihiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Waa kii Cumar u yimi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee ku yidhi: "Waan ku jecelahay oo aad baan kuu jecelahay ilaa nafsii mooyaane." Markaasuu ku yidhi: "Imaad jeclaanin." Markii dambe uu yidhi Cumar: "Naftaydana waan kaa jecelahay." Markaasuu yidhi: "Alaana, alaana, haddaad gaadhay meeshii xubbiga ee jeclaanta ee lagaa rabay." Sidaa awgeed rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam waa inaynu cid kastaba ka jeclaannaa oo uu noqdaa cidda aynu jecelnahay ee had iyo jeer aynu cid meel kastaba ka horraysiinayno hadalkiisa, wuxuu ina amray, wuxuu inaga reebay. Taasaa keenaysa in ay jacaylkeennu jecelnahay uu noqdo jacayl run ah. Ma aha inaynu dhahno waynu jecelnahay, waxaynu doonnana aynu samayno. Ma aha inaynu dhahno waynu jecelnahay, wax kastoo uu inaga reebayna aynu ku dhacno. Maanta dhallinyaradeennu waxay jecesha cid kale oo waxay ku daydaan cid kale oo aan lagu dayanba. Mid yar baan u yeedho si u feedhay aan la garanayn ama timihiisu si kale ay ahaayeen. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Adeer, yaad kaga dayanaysaa waxan?" Wuxuu yidhi: "Ma garanayo." Haddana dee waxay kaga dayanayaan ama kuwa heesa ama kuwa ciyaara, kuwaasay ku dayanayaan. Laakiin ka ay inoogu sugnaatay uswatun xasana, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ee ku dayasho wanaagsani inoogu sugnaatay waa rasuulkii Ilaahay calayhi afdalu salaati watasliim. Fa dumarkeennu, raggeennu, carruurteennu waa inay ku daydaan Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida inala amray inaynu ugu dayanno oo aynu u jeclaanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Uhiilinta nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qiimaha badan ee fadliga weyn inagu leh loo hiilinayo waa arrin waajib ku ah qof kasta oo muslim ah. Qofkuna ha ogaado uhiilinta uu nebiga u hiilinayaa isagay wax u tahay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba ugama baahna. Ilaahay baa yidhi: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah." Haddaydaan idinku u hiilin, Ilaahay baa u hiiliyey. Afar arrimood ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu hiiliyey, afarna inagaa la doonaya inaynu ugu hiilinno si aynu inagu mansilo iyo sharaf iyo karaamo u gaadhno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqiisa iyo magiciisa iyo mansabkiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey oo meel wax laga sheego lagama helaynin, hadday abuurkiisa tahay, haddii reerka uu ka soo jeedo ay tahay, haddii ay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa tahay, haddii ay magiciisa oo Muxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam ay ahayd. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Miyaydaan arkayn sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caydooda, shatmigooda iyo lacnigooda iyo cayda gaaladu ay caayayaan siduu Ilaahay iiga leexinayo?" Siduu kaaga leexinayaa baa la yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi: "Waxay caayayaan yasubuuna mudamaman, mid ceebaysan oo dhaleecaysan bay caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baan ahay." Muxamedna waa min alxamdiyo, waa mahadintii, kii la mahadiyey baan ahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna mid ceebaysan oo dhaleecaysan bay caayayaan.
Ceebtoodii iyo dhaleecayntoodii waxoodii Ilahay waa iga leexiyey. Marka abuur ahaan Ilaahay wuu subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ay ka caayi karaan Ilaahayba nebiga uma samayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka labaadee Ilaahay uu ugu hiliyey nebiga waxa weeye inuu Ilaahay u jawaabayey gaalada nebiga dhaleecaynaysa, oo Qur'aanka intaasoo meelood baynu arkaynaa iyada oo loo jawaabayo gaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay. Xataa markii ay isku dayeen, markay wax kala soo waayeen, inay yidhaahdaan waa bilaa taran oo inamadiibaa ka dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan buu soo dejiyey oo cajaa'ib badan, suuradda Qur-aanka ugu yar ah, laakiin haddana fadliga ugu weyne nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiro la siiyey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar yeelay. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay nebiga waxaa kaloo uu ugu hiiliyey shareeco dhammaystiran oo mutakaamila baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga siiyey, oo aan dhaliil iyo ceeb iyo wax la yaalo wax laga sheega aan lahayn. Qodobka afraad ee Ilahay uu nebiga ugu hiiliyey waxa weye cid kasta oo dhibaato ula soo qasada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka magan geliyey. Wallahu yacsimuka min annaas. Intaasoo jeer bay isku dayeen. Abu Jahl baa isku dayey inuu nebigu markuu sujuudo calayhi salaatu wasalaam uu dhibaato gaadhsiiyo. Deetana markii uu saa ugu soo dhowaaday ayuunbaa la arkay isagiiyo dib waxa weeye u kala jeediyey oo dib u cararaya ninkii la rabay inuu waxa weeyaan geesiga iska dhigayey ee nebiga calayhi salatu salam waa dhibaataynayaa lahaa. Nin acraabiya baa nebigu isagoo dagaal ku jira oo dagaalkii laga soo noqday oo meel dhir ah la joogo, nebigu geed iska hor harsada, iska hoos jiifa, saxaabadiina ay geedaha kale iska tegeen, ayuunbaa nebigu wuxuu ku toosay nin seeftiisii nebiga oo geedka uu ka soo laalaadiyey sita oo ka galka ka saaray. Markaasuu leeya: "Ya Maxamed, man yamnacuka mini? Yaa iga kaa celinaya?" Nebigu alayhi salatu slam: "Allah buu, Ilahay baa iga kaa celinaya." Ninkii wuu awoodi waayey nebiga calayhi salaatu wasalam inuu wax dhibaato ah gaarsiiyo. Idan nebiga Ilaahay baa u nusreeyey. Innagana afar baa laynaga doonaya si aynu ugu nusrayno. Waa maxay? Inaynu barano nebiga calayhi salatu wasalam siiradiisa iyo sunnadiisa, waa kow. Laba, inaynu ku dayano nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan, nolosheenna aynu ku salayno shareecada Islaamka. Saddex, inaynu nebiga alayhi salatu slam diintiisii aynu sii faafino, aynu sii fidino oo dadka aynu gaadhsiino. Afar, in aynu ganaaxno cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam xumaan kula kacda ee aflagaadaysa ee wax ka sheegta, si alla sida aynu u ciqaabi karayno, hadday noqoto cuquubo dhaqaale oo inu cunaqabatayn haddaynu ku samayn karayno aynu ku samayno, haddii ay noqoto in xadkii Islaamka laga oogo, haddii ay noqoto in ceebahooda la sheego oo iyaga marka waxa weeyaan la fadeexadeeyo, si alla sidii loo ciqaabi karo in loo ciqaabo ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam xumaan u geysata. Intaasaa inagana ina saaran. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aad baan ugu faraxsanaya, Sheekh Maxamed, in maanta fursaddan u helo inaan waxaan doono weydiino oo ay ku jirto takriim alculamaa iyo dee su-aalo kolley baa munaasiba. Marka laga yimaado, Sheekh, tafsiirka iyo tabiibka, waxaa kaloo runtii aada ugu fiican tahay ama inta badan la arkaa suugaanta, oo adigoo tafsiir dhigaya ama wacdi ku jiraad gabay burqataa. Marka seed ku tihiin suugaanta Soomaalida?
Jazaak Allah khayr Jimcaale. Anigu runtii ma alifo, laakiin suugaan dhaari baan ahayoo waan dhegeystaa, waan haddii Alla yidhaahda aad baan ula noolahay. Waxaana haddii Alla yidhaha aan ka faa'iidaa berigii aan dhallinyarada ahaayee aan gadhmaleytaha ahaayee shaadhiyo surwaalka aan xidhnaan jiray, markaan masaajidada ka kaco ee aan maxaanku idhaha wacdiga isu yaro taago, dadku way yaro dhaqdhaqaaqi jireen. Dabadeedna mahmaah yaroo munaasab meesha ku ah ama gaba yaroo munaasab meesha ku ah baan u dhiibi jiray. Markaasi salka dhulka ay saari jireen, waa lay dhegeysan jiray. Waxay ninkan yaree haddana weyn baa la odhan jiray. Marka waxaan ka faa'iideysanayaa su-aashaas bilmunaasaba alculamaa oo maanta maxaanku idhaha labeentii culimada badankeeda iyo culimadii kutubta aqriyi jirtay, waxaan ugu nasteexaynayaa inay suugaanta Soomaaliga iyo mahmaahyaha Soomaaliga ay bartaan, sababta oo ah sharax dheer wax kaaga baahnaa Ayaa laba saddex eray oo keliya baad ku soo koobi kartaa. Waxaan xasuustaa nin reemiya ayaa tafsiir soo fadhiistay. Aayad baa markaa tafsiirku uu marayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata fasubxaana Allaahi camaa yasifuun. Aayaddaasuu maraya tafsiirku. Ninkii reemiyiga ahaa baa saddex eray ka yidhi. Saddexdii eray waxay noqotay quluubtii dadkii markaa towxiidkaa dhegaysanayey, sharaxii macallinku uu siinayey waxaa kaga sii maxaanku dhaha mirqaan batay ereyadii uu yidhi. Wuxuu yidhi markaa dhowr ilaah haddii ay jiraan, dhowr ilaah haddii ay jiraan lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliyaa nafluhu dhiman lahaayeen. Dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen. Lafasadataa fa subxaana Allaahi camaa yasifuun. Marka gabaygu wuxuu mar walba kuu soo ururinayaa fahamka. Waa kii dee Hadraawina odhan jiray, saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Waa hadaltira, ma og tahay? Mahmaha reer galbeedka, reer bariga aan ka bartay waxay idhaahdaan hadalku waa naf iyo abaar. Sidiisaba hadalku waa naf iyo abaar. Abaartu xikmaddan bay kaa dilaysaa, dadkana way kaa caajisinaysaa. Inta nuxurka ee nafta ah haddaad u sheegto dadku way xifdiyi karayaan. Lidaalik baa mar walba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa sifo u ahaan jiray jawaamic alkelim, hadal yaroo kooban laakiin macno weyn leh. Marka waxaan inta badan markaan culimmadeenna dhegaysanayo muxaadaraadkoodana 50% waa carabi, inta kalaa Soomaaliya. Dadka lala hadlayaana waa bulsho Soomaaliya. Waxaa kaloon la yaabaa boodharkan meheradaha maaragta dhammaan waxa ku xardhan waa Ingiriisi. Wax allaaliya wuxuu iibinayaba garan maayo, dee Ingiriisiga ma aqaan, waxaad moodaa inay Ingiriis la hadlayaan. Marka luqada aynu dadka kula hadlayno aynu baranno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.